Meher wax ahaan laysku siiyo ma jirto. YouTube-na meher ma noqdo, normal iska dhiga. Teeda kale, YouTube-ka heesaha wax loo saaro ma taqaanin, aad baa u war badana aniga. YouTube-ka annagaa iska leh, that's why loo saarabo xaasidnimo.com.
Channelkii YouTube-ka ahaa ee Qamar Suugaani, Nasiin Sooraan ayaa waxay u qaadatay meher ahaan. Alla Soomaali dhib badana, alla Soomaali dhib badana. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin shacabka Soomaaliyeedow, meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Isku soo noqod aragti wanaagsan. Waan rajeynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in rabbigan uu mar kale dib inoo kula siiyey. Isaga ayay mahaddaasi u sugnaatay. Inta xanuunsan Ilaahi subxaana watacaala xanuunka ka dulqaado. Inta caafimaadka qabtan Rabbi waxaan u weydiinaynaa inuu cimriga u dheereeyo, caafimaadkana u barakeeyo. Inaa aamiin tiri waan rajeynaya aad iyo aad. Walaalayaal, sida aad la socotaan, walaasheen Rayaan Bajaaj iyo walaalkeen Qamar Suugaani oo ayaan dhaweeto xafladooda meherku ay ka dhacday magaalada Nairobi, ayaa maanta waxaa lasoo warinayaa in Qamar Suugaani YouTube channelkiisii heesihiisii ay ku jiraan oo intaasoo milyan oo qof ay calaa heestiiba daawatay, maxay ahayto, ay la wareegtay Nasiin Sooraan oo ahayd xaaskii hore ee walaalkeen Qamar Suugaani. Bal cajaa'ibta inta alla eg dhegeysta. Marka waxaa la leeyahay channelkii YouTube-ka ahaa way la wareegtay, sida halkan idinkaga muuqata. Channelka hadda magaceeda ayay ku qoratay oo Nasiin Sooraan baa lagu qoray. Magacii Qamar Suugaanina waa laga tiray, dhammaan wixii heese ee ku jirayna waa laga saaray, walow in yaroo ka mid ah ay ku jiraan. Haddaba dhiiggu biyo ma aha, dhiiggu biyo ma aha. Wallahi anaga gabar waa helnay, yaa dumaasho waxaa helnaan ku yidhi. Ilahay xaalkeeda ogey, maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo. Walaasheen Rayaan Bajaaj waxay tiri dhiiggu biyo ma aha. YouTube channelkeedii ay isticmaali jirtay oo Rayaan Bajaaj ahaa bay waxay ugu bedeshay magacii Qamar Suugaani, oo ay hadeertaan waxaa laga dhigay new one. Isla markaasina waxaa la doonayaa saddex heesood oo deg deg ah in isbuuca soo socda waxa weeyaan lasoo gelin doono. Intaa waa isla fahnaa umalaynaya. Marka bal waa isku dambeyn doonaaye.
Meher wax ahaan laysku siiyo ma jirto. YouTube-na meher ma noqdo, normal iska dhiga. Teeda kale, YouTube-ka heesaha wax loo saaro ma taqaanin, aad baa u war badana aniga. Heesta qofka markuu asaga uu qaaday ee channelka ku jirto oo userkana magaciisa ku qoran yahay, accountka wuxuu xaq u leeyahay inuu ku doodo, accountkiisana dibaa loogu soo celinaya si aysan caddayn ugu noqon baa muuqaalada looga saaray. Qofna kuma dhaga hadlooyo, laakiin muuqaalka hadduu kusii jiro YouTube-ka annagaa iska leh, that's why loo saarabo xaasidnimo.com. YouTube-ka Ilaahay samri iimaana naga sii. Already mid cusubaa la sameeyey, subscribe adduunka ku socto, so waa kaasaa.
Waxay taagantahay walaasheen, haddii heesaha ay kusii jiri lahaayeen, Qamar Suugaani wuxuu awood u yeelan lahaa in uu ku doodo oo uu yidhaahdo waa magacaygii, waana YouTube-kaygii, heesahan aniga ayaa iskale. Waxaasoo dhan hadduu ku doodo, qofka la wareegay, maxay ahayd to, channelka isla markiiba waa laga soo celin lahaa oo gacanta Qamar Suugaani ayuu channelku kusoo noqon lahaa. Laakiin lilasaf haddiiba heesihii laga saaray, sidaa ayuu macnaha gacantii Qamar Suugaani oga baxay. Samiri iimaan Allaha naga siiyo ayay taagan tahay.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego, hadda TikTokgayga iga daawanaysid, saan u gal profileka, waxaad ka arki doontaa YouTube-ka oo Qamar subscribe soo saartay Mo Shams. Idinka maxaa u nooshiin? But just ani commentig ugu sukay aan bixin karaa waxay tahay YouTube-ka reasonka muuqaalada looga saaray inay tahay inay YouTube-ka dib loo soo celin, laakiinse arrimaha kale iyo sida loo kala qaatay iyo waxaasoo dhan ani shaqadeeda maahan. Accountka uu cusub yahay, hadda waxaa lasoo daynaya next week saddex heesood, saasaa laisugu soo xijinaya on the way, iska sugta. Yes, accountka hawada laga saari karaa. Please, qof walbo oo YouTube haysto report uu dhigi karaa. Dadka qaar English qori aqoonin, laakiinse akoonna waaweynaaba laga report gareynaya, asaa hawada dantiisa uga baxaaya. Don't worry, muuqaalada cusub iyo wax walbo kan cusubaa lasoo gelinaya. Kulley qof bini aadan, qof dhan oo nool ma matali karo. Laakiin wallaahi bilaah, adduunka walaa waxaa la arkayn malaha.
Waxa ay taagan tahay hal report gareeyo Nasiin Sooraan, hal report gareeyo si macnaha channelkaas hawada looga saaro. Runtiina channelo waaweyn Ayaan ka report garan doonaa bay taagan tahay, si isaga dhanba hawada loogu cuno, isla markaasina midkan hadeertaan Qamar Suugaani suu ugu soo wareego oo heesihii next weekna dhowr heesood oo isku xigoo talantaaliya ayaa la soo gelin doonaa, ayay taagan tahay walaasheen Rayaan Bajaaj. Sida aan la soconno, maxay ahayto, Qamar Suugaani waagii uu guursanayey walaasheen Nasiin Sooraan, markii uu guursanayey, dabcan gabar kale ayay soo kala tegeen oo ayadana fanaanad Soomaaliyeed ah. Markii ay soo kala tegeen, waan ogeen wixii dhacay, wixii dhegahadal oo hawada la isu soo marinayay, caay aflagaado la isku soo qoraayay, wax walba waa la wada soconay. Xagga markay ka bilaabatay Nasriin Sooraan, dhegahadalkeeda waa ogeen oo xagga ku socday, xaggaa lagaga soo dhegahadlayay. Nasiin Sooraan way ku samirtay walaalkeen, way guursatay, kadibna wadankii ay ka timid bay u laabatay. Qamar Suugaani waa tan hadeertaan waa isagana hadda Nairobi ku aqalgalay. Iyaduna hadda page-keeda waxay kusoo qortaa baa layidhi intaasoo hadallo oo kala duwan oo dhega hadal ah oo markaas ay uga dhega hadlayso walaasheen, maxay ahto, Rayaan Bajaaj. Guurka horta waa calaf sidiisaba. Labada qofood inay wada noolaadaan waa in Ilaahay uu qoray un, ma ahane micnaheedu ma aha dadkan in laga saxiixay oo warqad meel laga dhigay in ebed ay wada joogi doonaan. Ilaahay intii isu qoray unbay labadan qofood horta wada joogayaan. Haddii laakiin calafkii uu dhammaado oo intii Ilaahay uu qoray ay wada noolaadaan, kadibna ay kala daneystaan, dee waa inaan dhahnaa: Qamarow, adigana hortaa hor Alleh, Nasiinay, adigana hortaa hor Alleh, hortaa kheer gadaashaa kheer, adigana hortaa kheer gadaashaa kheer, calaf wanaagsan iyo calaf wanaagsan in lagu kala duceeyo. Laakiin in dadkii loo kala dab qaado, Nasiin xaggan waxay kasoo sheegto in Rayaan Bajaaj lagu mention gareeyo, Rayaanna waxay hadasho xagga lagu mention gareeyo, sax ani ilama muuqato. Labadan qofood waa laba qof oo Ilaahay isu baneeyey, nolol soo wada wadaagay, Ilaahay subxaana wa tacaala nolol ka dhexaysiiyey, maantana adduunkaa waxa weeye ku kala dhaqaaqay oo ninba dantiisii u raacday. Marka in xaggan la isaga dhigo, xaggan la isaga dhigo, anigu sax uma arko. Sidaa daraaddeed walaasheen Rayaan Bajaaj waxay leedahay: dhiigu biyo ma ahan, anigaba channelkeygii Rayaan Bajaaj ahaa Qamar Suugaani ku wareejiyey, ayay walaasheen taagan tahay. Walow ay sheegaysa laakiin oo ay leedahay akoonkan hadda Qamar Suugaani waa akoon cusub oo new ah, waxba kuma jiraan ay leedahay, laakiin waxa waaye waa channelkeedii saxda ahaa ee Rayaan Bajaaj ay horey u isticmaali jirtay ayaa hadeertaan Qamar Suugaani lagu wareejinayaa, si markaas isagana heesihii Qamar Suugaani dib loogu soo celiyo. Aad iyo aad intaa inaan isla fahnay ayaan rajeynayaa. Nasiin Sooraan ma qofkii ugu horreysay oo page ama akoon ninkii iyada qabay markii ay kala tegeen la wareegtayba? Waa maya. Cawaale Aadan laftirkiisa gabadhii ugu dambeyso hadda ay kala tegayeen markii uu guursanayey, akoonkiisii pageka Facebooka saasaa loola wareegay, walow uusan caddeyn oo uusan sheegin heblaaya la wareegtay uusan dhigin, laakiin waa tuu lahaa: akoonkii pagekii Facebooka gacan iguma jiro, Soomaaliya saas ku ogaada, waa lala wareegay, cidda la wareegtay idinkuba waa ogtihiin, waxa waaye ciddii laga caaya ama laga aflagaadayo ka raalli ahaada, anigu ma ihi, ayuu lahaa. Marka Nasiin waa qofkii labaad baan isleeyahay oo akoonkii ninkii iyada qabay markii ay kala tegeen iyaduna la wareegtay. Aad iyo aad.
Aniga dhan qandho haddaa soo kaca, wallahi maanta dhan iska xanuunsanayaa, jiifay, maska xanuun, aniga dhan sibaaba tacbaan, waa tacbaan, indhaha xataa way xanuunayaan, way yaabanaa tokadan. Qamar Suugaani qora, waa arkaysiine magaca soo baxaya, because waxaa jiro qof markuu YouTube leeyahay user hoosaa jira, magacaas weligiis ma baabaayo. Mar walboo la search gareeyo magac raba a lagu qoro waa kuu soo baxaa. Qamar Suugaani qor, waa arkay, kabacdi report soo dheh. Team Shamsi oo dhan report ku qaada si accountkaas oo hawada uga baxo, because isaga ma lahan. YouTube-kana dadka isticmaala inta badan way yaqaaneen, heesaha lacag badana laga sameeyaa. By each hees waxaa laga sameeyaa, markii heesta muuqaalkeeda uu si fiican u gadmo, 1 million markay gaarto waa 9000 oo euro. Anaa YouTube haysto, Drislaa haysto, dadka kale dhan waa weydiin kartaan oo youtuberada ah. Halka hees oo 1 million gaarto one week gudaheeda waa €9000. Waxaa waaye 10,000 iyo qadaadiic oo dollar wa. So 6 million markay taana waa lacag badan. Qofka rabo inuu YouTube subscribe soo saaro, saan ha dhaho TikTokgayga YouTube-ka cusub oo ku jiro Qamara iska leh. So waa kaasa.
Aad iyo aad intaa waa fahanteen, waana ila dhegeysateen baan u malinayaa. Qamar Suugaani akoonkiisii sidaas ayaa loola wareegay. Soomaalidu marka, dhallinyaradana Soomaaliyeed waa iska taqaanaano.
Waxaa la leeyahay gabadhu YouTube-ka ma meher ahaan bay u qaadatay, meherkeedii ahaan bay u qaadatay miya? Maxay tahay akoonka ninka oo ay toos oola wareegtay? Muxuu yahay? Dabcan dee wiilka iyo gabadha isqaba markii ay family isku yihiin oo midaysan yihiin, waxba uma kala qarsoona inta badan. Waa laga yaabaa marka passwordkii iyo usernamekii wixii oo dhanba in ayaduna ay haysay, isagana uu hayay. Automatically marka ay ula wareegtay oo u bedelatay passwordkii, wax oo dhan bay ula wareegtay. Isla markaasina wixii raad oo islahayd ama lagugu soo raacaana ay iska wada delete gareysay oo ay iska tirtay. Saana ay akoonkii kula wareegtay. Hadda Rayaan Bajaaj waxay leedahay marka maadaama YouTube channelkeedii ay Qamar Suugaani hadeertan ay ku wareejisay, waxa ay leedahay kaas hala report gareeyo si hawada looga saaro, kana kusoo yaaco, subscribe soo saara. Aad iyo aad. Marka anigu waxaan kusoo gabagabeynaya hadalkayga: war gabadha iyo wiilka isqabow, haddii aa kala tagtaan, ninba hortiis ha u danayste ee yaan dib la isugu soo laaban. Ninba hortiis ha u daneystee, yaan dib la isugu soo laaban. Wiilkana gabar buu guursaday, haadaa wasalaam. Gabadhuna hadday calafkeeda hesho, nin kale guursato, haadaa wasalaam. Maxaabaa la iskaga daba qabanayaayo ninkan gabadhii uu qabo loogu mashquulayaayo Rayaan Bajaaj maanta oo dhan loo mishin gareynaya? Dumaashadeena waa naga rafaadiseen, faraha nooga qaadanamayo. Waraad baa umahadsantihiin. Muuqaalka ayaan doonaya inaan idinla wadaago oo aan idinla socodsiiyo. Intaan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, waxaa idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma doonaysaa adigoo gurigaaga iyo reerkaaga dhex jooga inaad income iyo lacag samayso? Waa ogahay jawaabtaadu inay haa tahay. Waa midda koobaad. Midda labaad, ma la dhiban tahay cuduradan kale ah: kaadi haysta, caada wareerka, jilba xanuunka, kor cuncunka, gaasriga aan kaa dhammaan, baabasiirta iyo weliba xanuuno kaloo aad u tiro badan? Rabbi baa keenay, isaga ayaana daaweeya. Haddaba xarun cusub ayaa waxaan idinkaga furnay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamar Jajab, inta u dhexaysa buundada Ceelgaabta iyo weliba Baar Haydhaafin. Waxa ay xaruntani garabka ku haysaa shirkadda korontada ee BECO ee degmada Xamar Jajab. Haddaba wixii faahfaahina kala xiriir teleefoonadan shaashada kaaga muuqda.